بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. يا بني إسرائيل، إسرائيل caruurtiisiiyow، اذكروا نعمتي، nicmadayda xusuusta، allatii nicmadii ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey، wa awfuu oofiya bicahdii ballankayga، uufi anna waan oofinayaa bicahdikum ballankiinnii, wa iyaaya aniga uun farhabuuni iga cabsada. Waxaa inoo soo socotay aayadihii tafsiirkii Qur-aanka Kariimka, barnaamijkii Ifham Aaya, waana darsigii 25aad weeye darsigan. Waxaa Ilaah uu leeyahay: reer Bani Israa'iilow, nicmadaydii aan idinku nicmeeyey xusuusta, ballankaygiina oofiya, ina ballankiinnii baan oofinayaa, aniga un iga cabsada. Suuraddan ama aayaddan waxay bilow u tahay qiso aada u dheer oo dadka reer Bani Israa'iil la yidhaaho. Waxaa aada muhiim inoo ah inaan fiirino maxay xaggee kaga xidhan tahay qisadanu qisadii Aadam. Qisadii Aadam ay naga horreysay waxay ahayd adduunyada bilowgeedii. Tanna waa waqtigii nabiga, aakhiru zamaan weeye, oo reer Bani Israiil nabigay ku xigeen calayhi salaatu wasalaam, oo nabigi nebi ahaan ugu xigay nabiga Maxamed ah reer Bani Israa'iil bahaayo wuxuu ahaa Ciise, oo hooyadii reer Bani Israiil ahayd oo saasay ahayd laga bilaabo ilaa dib u tiri ambiyadii faraha badnayd. Midda ku jirta waxaa weeye meeshii inoogu dambeysay, aayadihii inoogu dambeeyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kii inoogu soo gudbiyey in bani aadamka lala soo dardaarmay oo la yidhi: faima yaatiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Haddii idinka yimaada xaggayga hanuun iyo risaale iyo ambiyo, hadday idinka timaado, markaa qofkii xaqa raaca falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, qofkii xaqa ka tagana waa kuwii la yidhi waa asxaabu naar. Dadkii oo inta ay ambiya u timid oo isaga dambeysay oo isaga dambeysay oo isaga dambeysay oo 10 nabi u yimid oo 100 nabi u yimideen, haddana shaydaankii mar walba qayb kaxaysanaya. Reer Bani Israiil baa tusaale u ah. Marka bani aadamka intiisii kaleeto oo dhan reer Bani Israa'iil yaa tusaale u ah. Maxaa yeelay reer Bani Israa'iil waxay ahayd dadkii ugu badnaa ee nebiye ay ka yimideen. Macnaha nabi markuu dhintaba kubaa iman jiray toos, naga bilaabo Nabiyullaahi Ibraahim ilaa Nabiyullaahi laga soo gaadho Ciisa. Bani aadamka intiisa kale taariikhdii faraha badnayd ee reer Nebi Aadan ee u dhaxaysay Aadam iyo reer Bani Israa'iil, reer Bani Israiil baa tusaale u ah. Marka darsigu marka qisada cajiibka ah oo cardigii bandhigii xaqa markii lasoo bandhigay, baatilkiina uu ka hortegay, baatilkii iyo xaqii oo tadaafuc uu ka dhexeeyo, oo baatilkii uu xaqii la dagaalamayo, xaqiina uu mar walba daa'ifo u taagani ay jirto, buu tusaale u yahay. Haddii aan aayadda kusoo noqonno, reer Bani Israa'iil baa loo yeedhay. Yaa Bani Israa'iil baa layidhi. Israa'iil kelimada la yidhaaho waa magac nabiga Yacquuba uu leeyahay. Yacquub iyo Israa'iil waa laba magac oo hal qof leeyahay, sida nabigeena Muxamed iyo Mustafa iyo Axmed iyo magacyo uu leeyahay, yuu isagu labadaa magac lahaa. Reer Bani Israa'iil marka la leeyahay waxaa weeye ilmo Yacquubo, dadkii uu Yacquub dhalayo. Dowladdan hadda jirta waxa magaca looga dhigay waa dad aabihii, nation ma aha, waa qabiil magicii weeye. Si markaasaa loogu yeedhayaa magacii aabbahood. Reer Bani Israa'iilow, xusa baa la yidhi nicmadayda. Udkuruu, sheegiddan kelimadan dikriga ah yaa waxay u qaybsantaa laba qaybood: dikrun billisaan wa dikrun bilqalbi. Carabka oo laga sheego iyo qalbiga oo laga sheego shayga. Carabka marka laga sheego dikrun bilisaan, waxaa kasoo horjeeda samti, aamusid. Carabka oo wax sheega waxaa kasoo horjeeda aamusid, inuu ka aamuso. Qalbiga oo wax xusana waxaa kasoo horjeeda khafla, halmaan. Marka la leeyahay nicmadaydii xasuusta, carabkana ka sheega, wa amaa binicmati rabbika faxadid, oo Ilaahay ku ammaana inuu idiin nicmeeyey, qalbigana ka xuso oo ka weyneeya oo ka tacdiimiya oo ka ictiraafa nicmadii aan inoo idiin nicmeeyey. Nicmadaas faraha badan ee loo nicmeeyey, mid insaaniyad ay la wadaagaan oo fara badanna way jirtaa, kuwo u gaarana way jiraan. Kuwa u gaarkaa suuradda ay noo tirin doonta waa badbaadadii reer Qibdi iyo Fircoon laga soo badbaadiyey, Baddii Ilaahay subxaanahu watacaala u kala jeexay, cadowgooga kaga badbaadiyey. Yani nicamkii faraha badnaa meesha uga bilowday oo sida almani wasalwa waynoo iman doona, nicam faraha badan oo lagu gaar yeelay. Iyo intaasoo dhan waxaa kasii weyn ambiyada iyo tajdiid liimaan, mar walba oo kitaabka loo cusboonaysiinayo, iimaanka loo cusboonaysiinayo. Nicmada iyada ah xasuusta, ballankaygiina oofiya. Nicmada marka haddaan wax yar ag istaagno, kelimada nicmada la yidhaaho xaddeeda waxaa lagu sheegaa almanfacatu almafcuulatu calaa jihati alixsaani lilgayr. Waa qofka oo wax yani dan ugu jirta loo sameeyo, cid kalena ay u samayso, isaga oo lagu caawinayo. Arrintaa cid samaysa Allaa u weyn. Wax walba oo jiran oo nicmo aho aynu haysanaana isagu ka yimid, suu Rabbiba u yidhi: "Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah." Nicmo kastood haysataani Allay ka timid oo wax idinku aad samaysateen ma ay aha. Saddex qaybood weeyaa la yidhi nicmada Alla ka timid ay noo timaado. Mid toos bay noogu timaado, meel kale laynoo soo marin oo cid kale sabab ugu noqonin, toosuu Ilaahay noo siiyo, sida abuuritaankii oo kaleeto. Asalka nicamka waa iyada. Wax kasta oo kale oo nicmood haysato abuurka iyo ka dambeysay. Haddaadan abuurnayn wax ma arkaysid, haddaadan abuurnayn wax ma maqlaysid, haddaadan wax ma dhadhaminaysid, haddaadan abuurnayn ma nicmaysanaysid. Marka abuurka asal u ah. Marka saasoo kaleeto nicamkaa faraha badan oo Ilahay inuuna abuuray, inuu indhana siiyey, inuu lugayna siiyey, inuu caqligina siiyey, inuu yani adduunyadiisii oo inoo keen, yani nicmadaa toos isaga inooga timaada waa mid. Midda labaad waxaa weeye mid iyada ka timid, isaga ka timid, laakiin uu isagu sabab u sameeyey. Qof baa wax Alla kugu soo dhiibay, qofka laftiisa Ilaah baa abuuray, nicmadana isagaa abuuray, inuu qalbigiisa ku dhaco inuu waxan ku siiyana isagaa ku riday, asal isagay uga timid. Marka taana waxaa la yidhaahaa qofka ta ka timid lafteeda Allay ka timid, qofkiina waa lagu shukrinaya. Man lam yashkur innaasa lam yashkur illah. Asalkeedan inay Alla ka timid ayna xasuusataa weeye. Midda saddexaad waxaa weeye mid inaga sababteedu inaga lafteena inaga timaado. Daacan samaynay matalan, daacadii baa Ilahay inagu abaalmariyey wanaag, ama addunya ama aakhiro. Nicmaa si ay nagu soo gaadhay, ama nicmo adduun ama nicmo aakhiro, sababteenoo inaga ay ahayd, taasna Allay ka timid, Allah ku waafajiyey. Wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waa ka muminiintu odhanhaya aakhiro: Ilahay hadduusan na hanuuniyeen ma aanan ku hanuuneen. Idan markaa meesha waxaad ka garatay nicmo kasta oo jirtaa Ilaahay bay ka timid, sidaa u ogow. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Saddexdaa qaybood bay noqotaa. Xusuusteedana waa la inamray. Yaa bani Israa'iila, ree Israa'iilow, Israa'iil caruurtiisiiyow, udkuruu xusa nicmatii, nicmadayda. Nicmadaasi lafdigeedu waa mufrad, laakiin macnaheedu waa jamc. Nicmooyinkayga xusa, ilaa waa ismu jinsiye. Allatii, nicmadii, ancamtu calaykum, aan idinku nicmeeyey. Waa nicamkaa faraha badan ee Ilaahay siiyey, ta iimaanka iyo ambiyada iyo rususha iyo waxyigu u wen yahay, iyo nicam kale loo soo raaciyey sida inoo soo socotay suuraddu inoo sheegi doonto. Wa awfuu bicahdii, cahdigayga oofiye. Cahdigaas uu Ilaahay ku qabtay waxaa weeye: waida akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu fanabaduuhu waraa'a duhuurihim. Wuxuu Rabbi kula ballamay, uu kula ballamay in marka uu nabiga u yimaado Muxamed la yidhaahay sifaadkaale ay rumeeyaan. Sidoo kalena waxaa lagula ballamay fulinta kitaab badan Alle uu soo dejiyey, iyo takaaliifta gudashadeeda iyo faraaishii iyo muxaramaadkii ka tegidiisii yaa lagula ballamay, inay sulaxa noqdaan. Amarkaa guud iyo dardaarankaa Ilaahay kutubada uu kula dardaarmay oo kaa nabigu uu ka mid yahay baa laga wadaa, oo kitaabkoodii hore yaa Ilaahay kula dardaarmay khayrka inay fuliyaan, sharkana ka tagaan, ammaanaadkana ilaaliyaan, Ilaahna subxaanahu wa tacaala ay ku ateecaan kitaabkiisa waxa ku qoran, oo ay ka mid tahay ambiyadoo dhan in la rumeeyo. Nabi Maxamed weydiideen, Nabi Ciise weydiideen, kitaabkiina rumeeyuu leeyahay. Taasna marka ballankaas kitaabka ku qoran Towraada oofiya. Oofuu bicahdii uufi bicahdikum, aniguna ballankii aan idiin qaaday ee ballankiinni ahaa baan idiin oofin. Oo waa maxay? Kolkaad wanaaggaa samaysaan, adduunyadana waan idinku liibaanin, aakhirana waan idinku jannayn. Waana qofka muminka ballanta Alla u qaaday weeye. Sidiisaba qofka muminka hadduu Ilaahay ateeco, adduunyadana waa lagu sacaado ku noolaan, aakhirana rido Alle u tagayaa oo janno yuu u tagayaa. Uufi bicahdikum. Taas arrinta oofinta cahdiyada, ahlu tafsiir waxay leeyihiin ha aayadanu iyaga sida ay u amran tahay baynu amran maya, aayado kalea macaanidaas oo dhan inoo sheegaya oo nicmada wadkuruu nicmat Allah, yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allah, nicmada xusideeda waa la in amray. Oofinta ballantana, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum, yani awfuu bicahdi illah. Innagana waan amrannahay ballanka inaan oofino, warkaasna aynu helno Ballankii Alla uu qaaday oo cidda adeecda ee macsiyada ka fogaata, daacadana ku toosta, ballan wuxuu ugu qaaday inuu adduunyadana ku nooleeyo wanaag, aakhirana uu ku nooleeyo wanaag. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Sidaa yeelo oo awfuu bicahdii, ballankayga oofiya oo awaamirtayda qaata oo nahyigayga ka taga oo i adeeca oo igu adeeca waxaa kitaabka idinku qoran oo ka mid yahay inaad Nabiga Maxameda raacdaan. Uufi bicahdikum, anna ballankaygii baan idiin oofin oo ballankiinni baan idiin oofin oo bicahdikum, ballankiinni baan oofin oo ah kolka aad sidaa yeeshaan adduunyadan inaan idinku liimaanayo, aakhiradana aan idinku jannaynayo. Wa iyaaya, aniga oo keliya uun, farhabuuni, iga baqa. Cid kale ha ka baqine, aniga uun iga baqa. Wa iyaaya farhabuun, iyaaya lasoo hormariyey mafcuulka, iyaaka nacbud oo kale weyo, aniguun iga baqa, wax kale ha fiirinina, masaalix maadi oo yarood waayeysaan iyo waxa ha fiirinina, anigoon iga baqa. Qofka Ilaahiisa helaayo cid walba wuu hele, wax walba wuu hele, waxba kama u maqne. Allah subxaana wa tacaala taasuu inagu baraarujinaya. Iyaga marka lala hadlayna qisadu way inoo wada taallaa weeyaan, way inoo wada taallaa. Aayaddii mar labaad: yaa bani Israa'iil, Israa'iil carruurtiisiiyow, udkuruu nicmatii, nicmadaydii xusuusa, qalbiga ka sheega, carabkana ka sheega, allatii, nicmadii, ancamtu calaykum, aan idinku nicmeeyey oo nicmo diin iyo tumaadaba ahayd. Wa awfuu bicahdii, ballankaygii oofiya aan kitaabka idinkula ballamay inaad i adeecaysaan. Waxaad iku adeecaysaan uu kamid yahay nabiga aad raacaysaan Moxamed ee soo socda. Uufi bicahdikum, anna ballankiinii baan oofinoo inaan adduunya aakhiraba idinku liibaanayo, adduunyadana aad nolol wanaagsan ku noolaan haysaan, aakhirana aad ku janno tagaysaan. Wa iyaaya, aniga oo keliya uun, farhabuuna, iga cabsada. Addoommadayda wax kamid a ha ka cabsanine, aniga uun iga cabsada. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.